Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo qirtay inuu ku fashilmay dagaalka Laascaanood, xaquudireerka reer Laascaano oo guul weyn ka gaaray dagaalka, ciidankii Somaliland oo boorsooyinkooda ka xirxirtay deegaanka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muuse Biixi ayaa qirtay inuu ku fashilmay dagaalka Laascaano xilli war ka soo saaray xaaladda magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kula kulmay magaalada Hargeysa odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka gobolka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaano ee caasimadda gobolka Sool. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi inay u diyaar yihiin nabadgelyo lagu soo dabaalo xaaladda Laascaano oo 10 cisho u dambeysay colaad ku jirtay. Masar Biixi ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada ka dhalatay colaadda, islamarkaana ay marnaba kala maarmin dadka reer Laascaanood iyo Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in ay isku dayi doonaan xal deg deg ah in laga gaadho dagaalka Laascaano, nabadiina dib u soo ceshan doontaan ayuu yidhi, isagoo sheegay in xaaladaas ay ku degdegeen. Muuse Biixi ayaa qirtay in dagaalkaas inay galaan ay ku qaldanaayeen, islamar ahaantaasna ay ku fududaatay maamulkiisu in xabad ay la aadaan iyagoo xalka nabadda eegi kara. Muuse Biixi wuxuu hadda qiranayaa in dagaalka Laascaano ay ahayd mid ay ku fududaatay maamulkiisa oo ay ilduuftay, iyadoo tani ay ku muujinayso macangagnimada Muuse Biixi iyo sida uu jecel yahay dhiigga dadka, marka uu waxlaayana uu ogolaado in markaas miiskooda hadalka la isugu yimaado. Balse hadalka Muuse Biixi ayaa loo fasirtay inuu yahay mid uu ku qiranayo xasuuqa iyo dembiyada dagaal uu ka geystay magaalada Laascaano, taasoo qirasho iyo caddeyn buuxda u ah in ciidankiisii iyo isaguba genocide ay ka geysteen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in tani ay ku kaliftay kadib markii uu arkay madax adayga odayaasha SSC iyo sida go-aankoodu u adag yahay, taasina waxa ay keentay in uu isbedelo go-aanka Muuse Biixi ee xaaladda Sool iyo in xabad lagu wajaho kacdoonka xaqudirirka oo mabda ay aaminsan yihiin ku dagaalamaya. Dhinaca kale, nabadoon kale ayaa isna yidhi: nabad dhici mayso inta ciidankiina na dul joogo, waana iska saaraynaa, baryi mayno, ninkii naga dheeri ah ee hanaga boodo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah isimada SSC ayaa sidaas ugu jawaabay Muuse Biixi kadib hadal ka soo baxay maanta oo uu ku qirtay in dagaalka Laascaano isaga iyo maamulkiisa ay ku fashilmeen. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi isimada uu soo diray waa kaarayaasha iyo beebeeyada hubka culus ah ee na soo gaaray, warkiisu waa cad yahay, waana been abuur cad shirka iyo wadahadalka uu sheegayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagana sheegay in aysan la hadli doonin Muuse Biixi ilaa inta ciidankiisu uu ka saarayo deegaanka. Oday kale ayaa isna yidhi: Muuse Biixi waxa uu ka shaqaynayaa oo aan ognahay abaabul iyo dagaal, taas baan ognahay. Waxa kale oo uu sheegayo waa beentiis iyo hadallo si khilaafsan uu ka soo baxayo, mana jirto wadahadal iyo xiriirna dhex maray. Afhayeenka guddiga iyo ayakatashiga deegaanada SSC Khaatumo ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Hadalkii Muuse Biixi ayaa hadda u muuqda in uu sii tarayo qaabka looga jawaabayo odayaasha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Caynna gebi ahaantood ay si weyn uga hor yimaadeen hadalka Muuse Biixi ee ku aadan in xal la aado oo xabadda la joojiyo. Waxayna sheegeen ilaa iyo intaa Muuse Biixi ciidankiisa isaga baxayaan deegaanka aysan qaadanaynin wax xal ah iyo wadahadal ah oo ay la galayaan Muuse Biixi, maadaama ay sheegeen aysan jirin cid ay la hadlaan iyo cid ay iska dhaafaan, maadaama ay ku jiraan dulleysi iyo waxay ugu yeereen in aargudasho siyaasadeed ay wadato xukuumadda Hargeysa fadhigeeda uu yahay. Dhinaca kale, xaqudirirka reer Laascaanood ayaa guuliin ka gaaray dagaal ka socda, waxaana lasoo sheegayaa in ay hadda kusii baahayaan weli deegaano hor leh oo furimo dagaal looga furayo ciidanka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqon doonta damicii Muuse Biixi ee ku aadanaa hoosaasinta wadahadallo been abuura, kadibna gacan ku-dhigista Laascaano iyo odayaasheeda dhaqanka. Waxayna tani ay keentay inay isballaariyaan jabhadda xaqudirarka ah iyagoo kusii baahaya galbeedka iyo bariga Laascaano, halkaasoo fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin jabhadda SNM ee kusoo duushay gobolka Sool iyo dadka reer Laascaano. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in xaaladda Laascaano ay sii baahayso, xalna hadda uusan muuqan ilaa Muuse Biixi uu fuliyo dalabka odayaasha dhaqanka ee SSC. Ciidankii Somaliland ayaa hadda bilaabeen boorsooyinkooda ka xirtaan gebi ahaan gobolka Sool, maadaama jab khasaaray iyo sidoo kale dharbaaxo weyn ay kala kulmeen jabhadda xaqudirarka ee SSC.
Ciidamadan ayaa la sheegay in qaarkood ay diideen dagaalka inay ku biiraan ama qayb ka noqdaan, waxayna sheegeen in in ka badan 2 isbuuc ay buuraha iyo meelaha lamadegaanka ah ay ku dhex jireen, baahi, rafaad iyo xabadna ay usii dheerayd. Waxayna sheegeen intaa wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan karin xasuuqa iyo dhibaatada ka taagan halkaas, ayna dib ugu laabanayaan deegaanadooda iyo halka ay kasoo kici timeen. Ciidanka ayaa intooda badan xirtay boorsooyinkooda, gaar ahaan kuwa Garxajis ee kasoo jeeda Burco ilaa duleedka Hargeysa, kuwaas oo raba inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqon doonta hoggaanka maamulka Somaliland iyo qorshahoodii dagaal ee la xiriirtay magaalada Laascaano. Laascaano waxaa lagu tiray mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii aan waqtiga dib u celinno, 1969-kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii waxaa soo xoogeysanayay dilalka shakhsiyaad degan magaalada oo ay geysanayeen dabli aan la aqoon heybtooda. Sanadkan oo keliya lix qofood oo ah dad si weyn loo garanayo ayaa magaaladaasi lagu qaariijiyey. Qofkii ugu dambeeyey ee la dilo ka hor inta aysan bilaaban xiisadan ayaa ahaa Cabdifataax Xadraawi, kaasi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa siyaasi aada deegaanka ugu furfuran. Dilkiisa ayaa kiciyey dareenka shacabka magaalada Laascaano, kaasoo horseeday in dibadbaxyo ay ka dhacaan magaaladaasi, balse markii dambe isu bedelay kuwo dhimasho sababa kadib markii isku dhac uu ka dhex qarxay booliiska iyo dibadbaxayaasha. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, dibadbaxayaashii iyo sidoo kale dagaalkii Laascaano waxaa ku dhintay ku dhowaad 150 qofood, halka dhaawacu 200 uu sii cagcageynayo. Tani oo ku muujinaysa in waxa ka dhacay Laascaano aysan ahayn dagaal, balse ay tahay xasuuq iyo genocide ay geysteen maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankana waxay sheegayaan in hadda ay soo tarayaan baaqyada la xiriirta nabadda, ayna soo kala dirayaan beesha caalamka, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Laakiin su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay: maxaa ku xiran natiijada ka imaan doonta dagaalka Laascaano? Waxa ay hadda u muuqataa in haddii dadka deegaanka ay ku adkeystaan mowqifkooda, uusan dhici doonin wax wada hadala, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha Somaliland. Haddii ay adkaadaan reer Laascaanood oo Somaliland si buuxda looga gacan bixiyo magaaladaasi iyo deegaanada kale ee beesha degto, waxaa halkaasi si weyn ugu dhaawacmi doonta mashruucii gooni istaagga ee Somaliland. Waa midanu ka duniyey Muuse Biixi oo hadda uu rabo in xal uu u doono halka markii hore qori caaradiis uu ku tijaabinayey. Somaliland xiisadan tijaabo weyn ayay u aragtaa. Haddii ay reer Laascaanood adkaadaan, wax weyn ayaa u siyaadaya dadka ee midnimadoonka ah ee ku dhaqan gobolka Sool. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.